Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogo, macluumaad, wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenaan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka Ukraine oo si weyn u saameeya dunidan aynu ku noolnahay. Waxaa la soo warinayaa in dhibaatooyin fara badan uu geystay, islamarkaana haatan dunidu ay la circiirayso xasilooni darada ka taagan waddanka Ukraine oo uu Ruushka halkaasi dagaal ku galay 24-kii Februari ee sanadkan. Warar dheeraad ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Laba dal oo saameyn leh oo u midoobay wadamada reer galbeedka, kuwaas oo dabadhaq u ah waddanka Ukraine, ayaan, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Labadaasi dal yay kala yihiin? Reer galbeedka haatan xaaladooda waxa ay tahay mid allow sahla, waxaana lasoo warinayaa in geed gaaban iyo mid dheerba loogu korayo sidii ayaga oo dhanba awoodooda loo wiiqi lahaa. Putin ayaa arrimahan oo idil soo afjaraya, waxa uuna u dhigayaa wadamada reer galbeedka cashar lama ilaabana. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya Kremlinka iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyay ay qorayeen warbaahinada caalamka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Wadamada reer galbeedka haatan ma u muuqdaan kuwa ka weecan kara oo kasii jeesan kara waddanka Ukraine oo haatan gantaalo culus lagu harqinayo? Waynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Laba dal oo caalamka ku yaal ayaa saameyn xoog leh markaasiba waxay ku leeyihiin dagaalada Ukraine, waxaana haatan ay u midoobeenba wadamada reer galbeedka. Labadan dal mid waa Ruushka oo dagaal ku qaaday Ukraine, midna waa Iiraan oo xulafo dhowla ah Vladimir Putin, hogaamiyaha geesiga ah ee dalka Ruushka. Waddanka Ruushka ayaa noqday sida jasiirad oo kale kadib markii ay go'doomiyeen dowlado badan oo caalamka ah, arrintaas oo xigtay duulaankii uu ku galay dalka Ukraine 24-kii Februari ee sanadkan. Xaaladaas oo keentay in dalkan uu raadiyo sidii uu xulafo ula sameysan lahaa wadamada kale, kuwaas oo horey aanay isugu wanaagsanaan jirin, taas oo ay ka mid tahay xiriirkii adkaa ee kala dhexin jiray waddanka Iiraan. Waxaa u dhexeeyay dhowr arrin oo ay ugu horeyso arrinta taariikhda gashay ee ah in dad badan oo u dhashay Iiraan ay cadaalad daro kala kulmeen boqortooyadii Ruushka iyo Midowgii Sofiyeedda. Arrinta kale ayaa ah mid dhaqaalaha la xiriirta, halka sidoo kale ay ku loolamaan dhanka iyo tamarta. Laakiin waxa ay labada dalba cadowtinimo kala dhexaysaa reer galbeedka, taas oo ah midda inta badan isu soo dhaweysa. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine 24-kii Februari sanadkan 2022, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu dibadda ku aaday shan socdaal, dhammaantoodna waxa uu ku tegay dalal horey uga tirsanaan jiray ama xiriir la lahaa Midowgii Sofiyeed, marka laga reebo safarkii uu ku tegay Tehraan bishii Luuliyo aynu kasoo gudubnay. Arrinta xiisaha leh ayaa ahayd intii uu Iiraan ku joogay booqashada, Vladimir Putin, hogaamiyaha Ruushka, uu ka soo jeediyey in xal diblomaasiyadeed oo sugan laga gaaro colaadda Suuriya, laguna saleeyo mabaadi'da aasaasiga ah, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed. Safarka Iiraan uu Putin ku tegay ayuu u isticmaalay si uu isugu dayo in uu ku muujiyo in Ruushku uu weli leeyahay xulafo.
Walow la isku dayay in la go'daamiyo dalkiisa, sidoo kalena uu door muhiima ku leeyahay masraxa caalamiga ah. Hase yeeshee, dhab ahaantii waxay dad badan u arkeen in ay caddeyn dheeraad ah u tahay go'doominta siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee uu Ruushku wajahayo marxaladan. Waxay muujinaysaa heerka Putin iyo Ruushka ay gaareen, taas oo sii kordhinaysa go'doonka ay ku jiraan. Haatan waxaa qasab ku noqotay in ay maciin bidaan Iiraan, ayuu yidhi John Kirby oo ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Dhowaan uunbay ahayd markii Ruushku uu kaalmo military ka helay waddanka Iiraan. Weerar maalintii Isniinta lagu qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev ayay ciidamada Ruushku ku adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid 136 ee farsameyso Iiraan, kuwaasoo masaafo dhan 2000 oo kilomitir iskood u duuli kara. Inkasta oo Tehraan ay si rasmi ah u beenisay inay qalabkan u dirtay Ruushka, haddana saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in shixnadii ugu horeysay loo raray Ruushka bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay. Warbixin uu dhowaan soo saaray machadka sameeya daraasaadka dagaalka ee uu fadhigiisu yahay magaalada Washington DC ee cariga waddanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in laga yaabo in koox Iiraaniyiin ah ay u safreen goobaha uu Ruushku ka qabsaday Ukraine si ay u baraan ciidamada Ruushka sida loo isticmaalo diyaaradaha aanu duuliyaha saarnayn. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa dagaalo culus waxa ay weli ka wadaan gudaha waddanka Ukraine. Waxa ay raadinayaan si lamida Ukraine xulufo taageerta si ay dagaaladan ugu etaalroonaadaan, maadaama xaaladihii ugu dambeeyay ay wajahayeen guuldarooyin qaraar, maadaama laga qabsaday magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Ukraine oo ayagu markii horeba horey u qabsadeen oo ay ku sugnaayeen muddo bilooyin ah. Dagaalka kan ayaa jirsanaya muddo 9 bilood, ilaa iyo haddana ma jirto wax waanwaana oo la dhex dhigay labada dhinac si colaadda loo soo afjaro. Madaxweynayaasha Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa ka madax adeegaya inay isku soo hor fadhiistaan miiska wadahadalka si ugu dambeyn labadoodaba ay isaga qanciyaan xaaladaha halkaasi ka jira si loo soo afjaro colaadda, maadaama dad fara badan ay ku ruux waayeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin isagu kama go'na inuu arrinta tan soo afjaro, waxa uuna doonayaa in uu tuso reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka awoodooda heerka ay gaarsiisan tahay, maadaama ay isku arkeen kuwa garab istaagi kara Ukraine oo markaasiba Moscow ay weerar ku qaaday Kiev 24-kii February ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, geesiga aan la loodin karin islamarkaana dunida ka yaabsanaya xilligan, ayaa waxaa lasoo warinayaa xilli kasta in khatartiisu ay tahay mid aada u sareysa oo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ay iminkaba ka baqdin qabaan in ay qurquriyaan dhibaatooyinka kasoo bixi kara Kremlinka, maadaama Putin uu xirfad badan yahay islamarkaana laga yaabo in xitaa uu heegan geliyo ciidamadiisa u tababaran rididda amaba gemidda hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Wixii xogay iyo macluumaad ay saaxiibayaal daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Iyo daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka like saar, sii share garay, inagu sabiir, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Daawade saaxiib, tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, nabadgelyo, amaana Allah.